Waliba ninkani aan inagu daree, ninkani waa nin la soo shaqeeyey maamulka Khaatumo oo weliba mataqaanaa, weliba khaasatan gobolka Cayn oo kale, ninkan wax badan buu ka qabtay. Marka de kolley ninkan waa nin dhalinyaro ahna, midda kale oo wax qabad leh oo wax qaban karaya. Marka ninkaas waan soo dhaweynaya.
Isugu qorata, maxaa dadka ugu caysaa kaaga garka weynow oo dadka uga caysaa?
Yaan Yaan caayay uu aayow?
Ma og, maanta dacwa ay soo gaartay lalahaa ninkii waa caytamay. Teeda kale magacaaga hoose haddana kugu qoran.
Waraa dhaniyow, dadkan qalbada jabana ciidan caay anigu male, ma garatay? An manaa caytamaba niyow, war anigu waxbaan falanqeeyaa.
Maya, horta maad weydiisid yaan caayay, maad iska tiraahid.
Ha, yaan caayay garaad ee kuu soo dacwooday? Ani cidna ma caayo.
Soo dacwooday, waxaan lagu yiri ninka waan aqaanaa, si walba uu isku qariyo, Hood Empire baa ugu qoran meesha hoose aliyi, saasaa ku garana, sawirkiisuna waa u saaran yahay.
Maya, yaa kuu soo dacwooday buu ku yiri?
Kii u qornaa ugaaryahan kibre kii wataa dadka.
Ya.
Kii ugaaryahan kibre wata magaca u qornaa naftirkiisa dad caayay, soo ma ogid? Kii ugaaryahan kibre kii wataa dad caayay oo hadda magacii bedeshay, oday waxbuu ku qortay, oday Soomaaliyeed ma og waxbuu ku qortay.
May, horta magacan qarash baa iga galay. Magacan in adeer weliba aniga qolka sicloonina waa u socdaa. Magacan waa magac heavyweight champion ah.
Waakaas caqliga maxaan ku lahay, waa asaa sheegay.
Damay, waan gatay magaca dee.
Imisaa lagaa siiyey?
Adiga lacag cadadkeeda loo qiyaasay.
Aniga hadda kayga ma iga gadane, 21 baas la follow ah baa wataa.
May, akoonkii ma gadan, magacii un baan ka gatay.
Dee magacaygaba iga gado. Ile waa caan caan dhalay.
Ma caqliga ku xoro baan ku qortaa?
Maya, dee gabadha saaxiibtaada heblaayo sii.
Maxaa u gadaysaa akoonka meeqaaseen?
5000.
Dad akoonada iibsayaa jira oo kuu soo helayaa.
Aa, 5000 ii keen.
Hadda caqliga run sheeg.
5000 waa siisanaya, magacayga waa maxaa weye, intaasaa nagu soo xabada ridanaya, waa laandheere.
May, 5000 de waa magacan uma qalmo, waa ka badan yahay lacagtiisu.
10 ii soo sii. 10.
Caqliga maxay leedahay? Magacaygaan gadaa may leedahay?
Aa, magaca caqliga ku xoro baan iibinaya.
Yaa waa qofka gadanaya caqli ka xiro magaceeda?
Bismillah, oo maad arag 19 caqliga ku xorow, inay caqliga ku xorow, laabta ku xorow, indhaha ka xorow.
Bilaashaan siinana war mid bilaashaan siinana
Oo ma waxaan gadanaan weyne markaan caqliga ka xor u gadanayno, ma inkaar baa nagu dhacday?
Caqliga wiilka horta
Mid bilaashaan siinana, lacagtana way qaadanaysaa.
Habaryar dhilo, waa habaryar dhilo. Waryaa, maxaad ii cayday?
Caqliga ka xorow fiicanta ayaamaha kuma arag, miyaad bogta?
Maya, habaryar dhilo maxaad ii tidhi?
Cuqubaad qabtaa in adeer ilaahayna dalkii waa kaasoo kaxayn waay, naftaad noo keentay, qabiil unbaad ka sheekaynaysaa oo qolo unbaad gelaysa.
Qofkan carabka
Wallahi in adeere cuqubaysanid aha.
Maya, laakiin habaryartaaba haddaan ahay, dhilo maxaad iigu sheegtay?
In adeere i dhegeyso, in adeeray caqliga ku xorow.
Maya, in adeertaa maihe, habaryartaabaan ahay, hoog alla kuu soo geliyo haabada.
Ay habaarin saaxib, saaxib, ay habaarin, kuma habaaraye.
Maya, maxaa dhilaad iigu sheegtay inaad i habartaaba ii roone? Sideebaad habaryar dhilla iigu tiri? Habaryarta iyo dhillada maad kala reebtid? Anaa haddaad i caayayso, maxaad habaryarnimada uga reebi weyd? Waa kaa ree hagar, waa kaa ree hagar.
Nuu ree hagar 90 qolbadaa jabaniyo. Ma ree hagar baa qofku?
Haa, wallahi waa ree hagar.
Haddaadan buhooda ka maamul yahay.
Ka war, xitaa kaa dhashay kaa xishoon maayo.
Reer hagar.
Waana sheegayaa wallaahi, bahanka kalow, waan ku sheegayaa ninkaas ka leex hadda.
Maya dee, inaad reer hagarku inaad baadiyo inay joogaan ba u dhaqmaya. Bal hadda gabadhaas muxuu kula hadlay hadda? Inaad reer hagarow, inaad saynta iska jara.
Ninka qadkii baa cilay caqliga maxaa tala ah mana hadlay.
Sayntan iska jara reer hagarow.
Maya, hab waabad i cay, wad uu soo tala gashay qolka intaad soo qabsatay inaad caydo. Bal maxaa kugu kalifay habaryarnimo? Maad i inkirtido hooyada gugundhabe iyo gare ka dhigtid oo dabeedna iska kay caydidba? Macayduma lacag bay kugu fadhidaa?
Inagu ma afdalool ba, waa carab la ayeysnee.
Maya, iyaga dhan baa afdalool ah.
Midda kale reerka dhan maxaa carab
Caqliyay.
Ha.
Ma intuu soo qabsaday buu guuri habaryar dhillo?
Haa, naya habaryar dhilo.
Adoo dhanaa mudaharaadaya, laangaabada dhanaa mudaharaadaya, warraha la dheerihiin.
Aamusa, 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 aamusa.
Wixii naasoo ragba islaanta duqdaaba nidhaamay aamusa. Aniga agteeda qiimo kuma lihi.
Waayo caayiga
Bal hadda miyaad amaanaysaa gabadha?
Maya. Maya. Caqliga ka wallaahi bilaahi talaahi
Amaan bay u yaqaanaan caqliga reer hagarku ereyadaas ha u qaban.
Idhegeyso, war idhegeyso.
Wallaahi
War anu ragga caqliga inaadeer su-aal ma ku weydiiyaa inaadeer?
War Habaryartaa baan ahay aniga, inadeertaa gabadha yaree kula midka ah inadeer liida, anigu habaryartaa baan ahay.
Balaayaad habyar u tahay ee dhegeyso, wadna dhac baa tahay
Hooyadaa marka maxay ahayd? Xaggee ka timid? Ma gugudhabay ahayd mise garay ahayd horta?
In adeeray dhegeyso. Horta dhegeyso, inaadeeray sokeeyaha, inaadeeray sokeeyahaad ku dhammaanaysa iska daa. Inaadeeray waan kula talinayaa, inaadeeray kaysa ka tir meel ku inaad fasax soo qaadato aad dalka timaada miyaan laga yaabin?
Oo haddaan laga gabar reer suuba anaan ahay, miyaad igu dhuusi?
Habeen dhaweed xitaa adduunka abtiyaasha waan ugu jeclaa qoladii reer carigeri madaxaad ii gelisay. Weligii aanu carigeri ka xidhanaya lima arag. Cuqubaad qabtaa kow dhantay. Inaadeeray may maqli, Ilaahay dalka kuma keenee.
Oo dalka haddaan imaado maxaad igu samaynaysaa?
Dhilaynimaa dalka la imaan
Waryaa, anigu gabar reer Caligari oo reer suubaanaan ahay, maxaad igu samaynaysaa? Wad maxaad samaynaysaa haddaan saaka Buuhoodle aan kasoo dego? Maxaad qaban?
Masaaka haddaan Buuhoodle kugu ah.
Saaka Buuhoodle haddaan imaado, wallaahi baan ku dhaartee, intaad isalaantaad idhaafaysaa weliba oo weliba istaagto.
Iweyne, iweyne, sawir aad leedahay baan soo dhigayaa, iweyne.
Oo sawirkaan leeyahay haddaad soo dhigto maceeb baan leeyahay sawir haddii adba sawirkaaga aqbala.
Hada
Aniguna sug, mid baan soo dhigay, sug kanaan soo dhigaya aniguna.
War hada
Dee waxaad doonta soo dhig. Bal horta aniga weyne carar, bal ayaga qolka isku ilaalisaa.
Oo maxaan kaa weynaynayaa anigu sawirkaad soo dhigayso? Anigu xaaje kama lihide.
Cari weyne, Cari weyne, cari
Bal adi waraade, maxaa digsiga kuu geeyey?
Cari weyne, anaa kuu sheegaya.
Maxaa digsigan kuu geeyey? Nin reer Xagara oo waxaa tiri Faarax Xagaro Xirsi Cigaala.
Arrintan Falaqeyn bay u baahan tahay caqli.
War fulaqee bahalkaa wax ka xambar.
Kanima isaga.
Wallaahi waa isaga.
Wallaahi waa falaq.
Dhegeysidii.
Makiyanaa gabadha calanka Somaliland La booqo jirayba.
Waa kuu soconaynaa mudgal niyow.
Waa
War mudgal carab.
Yaraaba calanka Somaliland madax ku qaadan jiray.
Waa kii tan oo Habar Jeclo fuuli jiray ee habeenkii naasaar jiidi jiray weeye.
Ee suuqa suuqa dhuubnaa.
Inaa lilaahi wa inaa laami xagataan maqli
Adeer naga daa, ee kan naga daa, kan naga daa.
Digsi xagato caadi waa kani. Waa yahay.
Hawla wala. War ma gidir baa ku jira meesha, gidir baa ku jirta.
Cambuul ma garanaysaa? Ma garanaysaa berigii? Ma garanaysaa ay iman jiray ninka la yidhaahdo Xamse ay iman jiray? Niman Hawiye ah soo raacay oo dhalinyaro ah moogta.
Alla ma kuwiibaa?
Dabadeedna ina Quujaa waxay tidhi, ina Quujaa waxay tidhi, "Cambuuladiini baan idin karinaya caawa casho ah."
Waa garta.
Cambuuladii markay qabtay halkaa maaragtaa digsiga meesha cuntada lagu kariyay inay madowdahay. Digsigaas, digsigan baa cambuulo lagu kariyey, cambuuladii baa habeenkii lagu casheeyey. Digsigii oo aan la dhiqinoo xaggii ku yaallo ayaa meesha looga tegey.
Subxaan.
Cayraankan oo subaxii soo waabariistay baa wuxuu is yidhi, "Bal xalay meeshii wixii ka dhacay quraac ka doono." Digsigan buu
Midda kale suugu faraxsiyaan la yaabanayo wuxuu cunaya.
Cambuulada horta habeenkii wax ka macaan ma laha. Soo qaba ninkii soo qaba kuleeyahay caqliga.
Suuha soo qaban waa ku socona nin aamusa ma in horta suuga.
War xoogaa baynu ku soconaynaa, sug weyn.
Falanqada nin oo aan gelino sawirkan falaqa la gelinayaa.
Haa, falanqadu ha dhafaato horta.
Mudgal adeer hadda waa ku soconaa mudgal.
Caqliga.
Ina Axmed mudgal dee.
Dhegeysi ordan.
War hadda muudgal falaqaa kugu socotee.
Mudgal hadashii.
Na falanqeeyo na falanqeeyo annagaa
Ninku ha hadlay daaye war dee kama jiro ninka adigu ha hadlay baldaa horta wuxuu ka hadlaa dhegeysanayna.
Eegde ifalanqeeyo.
Aniga kale gabadh sawirka la balaarinaya maxaa laga dhegeystaa qofkan?
Adeeriga ama adeer anuu ragga jilicsana dumarka la safto lama hadlay.
Waayahay Mudgal waa ku soconayaa.
Aniga qura iweyne, sawir baan kuu soo dhigayaa car aniga qura iweyne, wallaahi kaan ka haya caqliga ka xorow.
Qofkan niyo maro.
Wallaahi bilaahi
Oo kaad iga hayso caqliga ka xorow, ma Buuhoodlay joogtaa mise Buuhoodlay ku dhalatay?
Carbal haddaad soo imsa 158 qof
War orod qol soo furo, soo sawiriga maysid, qol soo furo inaadeer, qol intaad soo
Heer caqliga.
Maya, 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 maya.
furato orod soo saaro.
Xaashaa kulila, xaashaa kulila, anuu dumarka qolka ma soo furto.
War inaadeero orod eedow, orod aan kuu duceeyey, ina hooyo dhilow, orodoo sawirka qol soo furo oo aniga isoo saar oo igu soco.
Inaadeer ninkan Naga
Caqliga maxaad u dejisay horta? Horta soo maaha ka yaraaye gabadha Habar Jeclo ee calanka Somaliland soo qaadatay, yartii nasru bashay, yarkii yaraaye hoos taagnaan jiray, soo maaha?
Haa, kii yaraaye carabka weynaaye marba waxa naaska ka jiqi jiray weeye.
Alla muu xarbaa.
Horta maalmo dhow daaru arkay beriga hore anigu nin reer Buuhoodlaa baan ahaa, dadka waan kala aqaanaa. Qof yaroo baalashlahoo maranoo meelaha ay dhahay waa afkala haya.
War heli afka horta maxaa la kala hayaa? Anigu waa su'aale, afka maxaa kaga dhacay horta?
Maana og.
Horta ninkan horta waa ninka ugu horreeyey ee reer Hagar ah een arko horta isagoo digsi miyuu dhaqayaa, ma waxbuu ka gurayaa? Miyuu xagan?
May wallaahi waa cunaya kiliibka profilkaygu saaran yahay isagoo saa u cantuugaya.
Waxbaa khaldan horta sawirkan, yaa ka soo qaaday horta sawirkan?
Dee soo kan qoslaya isagaaba iska qaaday oo le hebeloo igu qabu buu leeyahay, sawirka si wanaagsan iiga qaad. Qof buuba la hadlayaa sawirka, qofkiibuu eegayaa sawirka ka qaadayay, isagaa iska qaaday.
Innaa ilaahi raajicuun. Walla mid wacaysi adanaa ka qaaday inay cid kale ka qaadin.
Wuxuu ka qaaday.
Anigu waxaan ogahay sawirkan wacaysi aadan baa qaaday.
Wareedhe, wareedhe, ninkan yara suuroonaya reer Hagar ku suuroonaya ugu dara. Wareedhe, nin iyo nin baa tihiin.
Wareedhe, hiidkaa ku gaaray mudgalniyo.
Ninku si fudud buu kula hadlay, wuxuu ku yidhi afka jilicsan iyo waxa weeye libistuu marsantaa iga
War mudgalniyo hiidkaa ku gaaray.
War qofka yaraa Siilaanyo waxa waay
leexi kuu gelinaya.
Niyow
biyo.
Waxa weeye
Siilcaanyo iyo mudgal in adeer magacaaga sii labe. Annaga amniyo.
Afka cas buu gus kuu gelinayaa wallaahi.
Annaga amniyo.
Horta ha ku dul suuro ninkaas.
Reer Hagarow waxba hiidkii gaarine.
Ninkaas waxa weeye ka fogow.
Wareedhe mudgalniyo.
Sababta reer Hagar inaad ka fogow.
Wareedhe mudgalniyo, waxba kaama gelin.
Adigu ka xiro waa rafanaysaa.
Nin Hagar miyaad naga xigtaa miyaad ninkii mudgalniyo? Reer Hagar waa tolkaya.
Xitaa cishan maayaan, xitaa yaab odhan maayaan.
Maad caysan talkaaga hadday yihiin talka waad caysan tal cay.
Adeer nin Markaan ahay nin Naaleeye Axmed oo laandheera ina oo bihi daraysan adeer. Anigu waxaan uma aqaano masaydan.
Axmedkaaga ku fadhiyo waxa weeye afkaaguusana soo gaarin.
Adeer masaydan anigu dad uma aqaane mudgalaniyo.
Eeg anagu Naaleeye Axmed iyo waxaas afkaaguusana soo gaarin adeer.
Anigu masay mudgalaniyo. In adeer dhulkan qallalan aad ku nooshihiin ka soo guura in adeer.
Meeshan meeshan bari buuran iyo bishimo cascasoo barakh barakhle loogama baahna, gus baa meeshan yaalla.
Haddee magacaaga caaye
Waxa weeye Naaleeye Axmed ahow ama waxa weeye ama Futo Axmed ahow, waxa weeye annaga naga fogow.
Inaad waa kaa leendheeraysanahay, saan kaaga leendheeraysanahay, iga aamusan adeer. Marka nin ugaarin ugaaryahan ahay adeer.
Wax iska kaydhaniyo laandheero leyne waxa weeye.
Iga haye inaad nin baa ku socdaa mudgal in adeer silcanyo mudgal.
De waayo reer Hagar ka fogow, reer Hagar ninkaa nin iyo nin baa tihiin, ninkaa xago garbaha calaasho, laakiin magaca reer Hagar kooshad baa inaad kaaga xidhan. Waxa weeye ka fogow reer Hagar.
Aniyo reer Hagar laga diiday niyow, dad ha nooga dhigina mudgal niyow, bariis baa laga diiday waayo.
Wareedha bariiska ka diiday baa waxa weeye Buuhooda ku tegaysaaye. Ninkaa ku soco waxa weeye garbaha calaasho, laakiin yaynaan isku kadsoomin.
Buuhoodle ku tegaysa, Buuhoodle soo dadka ma dhexayso, dad ma wada deganaa.
Marka
Buuhooda ninkii leh baa leh. Waxa weeye haddii aad adigu leedahay, haddii aan anigu leeyahay, waxa weeye wixii ka soconaya unbaa ka soconaya.
Madhow kaale reer Hagarow in baa adeer riyaalo.
Tuuladan xuntani oo hadda in la guba ha ku qasbin. Tuuladaas yar oo dadka nabad ku joogaan, dadkaas nabad ha kuu deganaadaan. Tuuladan nin laga sheeganayo waxaas haddaa la imaataan diin warab u kaca waa lagu kala tegay meeshaas.
Waxa weeye Wartuulada Wartuulada yarta ah baan leeyahay, waxa la yidhaahdo goofafkeedaan leeyahay, gudaheedaan leeyahay.
Xaqlay.
Waxa weeye wixii marti ku ah waxa weeye de kolley laiskuma soo degdegi doonaa.
Waayahay, xabad markay dhacdo ninkii marti ah yuusa cararin.
Xabadda markay dhacdo waxa weeye ninkii martiya carari maayo. Adigu haddii aad u jeeddo xabadda ka dhacaysa waxa weeye colka hortiisana ka ugu dhimashada badan una waxa weeye dhaawaca badan una gargaarka badan baana. Hadday gudaha soo seexseexato bahashuna waxa weeye dee waa la is yaqaanaa, yaan waxa weeye yaan la isku soo degdegin.
Horta ninka la yidhaahda Khamarshow aan kuu sheekeeyo. Ayaan dhaweyd ma xasuusataa annagii reerkan Aadan Axmed inay waxna kala qabsadeen?
Mhm.
Ma og tahay gartayada in Buuhoodle la geeyey oo ay iyagu weliba dacwooydeen oo ay wadankii garta geeyeen?
Waan ogaa.
Ilaah baan ku dhaartee, niman halkan iyo naago ixiijiyo dhiigga cas iyo kacadba iga riday oo Buuhoodle annagaa iskale, Buuhoodle annagaa iskale, Buuhoodle annagaa iskale. Ilaah baan ku dhaartay, Buuhoodle waa laga garan waayey. Wallaahi baan ku dhaartay, aabahood ma dego oo iyagu ma degaan oo reerkoodu jiingad xitaa boos baloodh xitaa kuma leh.
Bal ka war.
Aniga in steady kuma dhalan oo weligay ma arag oo ma tegin. 5 daqiiqa reerkaygii saa walaal iyo wehel iyo adeerbas loo soo qabqabtay. Dad halkan igu ilaahay baan ku dhaartay, rabbi baa hadda ku dhaartay. Gartii waxaa lagu naqay waa reer hebel soo maaha, yaa damiinanaya hebel? Haa, Aadan Axmednimaa lagu damiintay.
Wallaahi hadda waa rag halkan fadhiya oo hadda haddaad soo qabato xabadka gacanta saa isaga gelinaya.
Taas waxa weeye
Horta inaad dacwad
Taas cid kaa dhegaysanaysa ma jirto aqliga. Reer Hagar hal qoys oo aan Buuhoodle guri ku lahayn, oo aan Buuhoodle baloodh ku lahayn, oo aan Buuhoodle seexanayn, waxa weeye inay qiyaamihii joogaan bayba isu arkaan.
Ikaada garaad.
War adigoo kale adiga hadda maanta haddii wallaahi adigoo kale weeye.
Hadda waa aabbahay, qoysaska anigu dhalo iyo aabbahay iyo awowgay iyo awowgaygii afraad inta la siman.
Aqli horta inaad dhegeyso aqli mid baan kuu sheegaya horta ma Buuhoodle, reer Buuhoodle dadka TikTok jooga anaa aqaana. Reer Buuhoodle wax TikTok jooga nin 10 sano ku noolaaba horta ugu badan dadka jooga, iyo mid yaroo asaguna Buuhoodle ku dhasho oo la yidhaahdo Afdal.
Waa run, Afdalool markiiba waa la gartay aabihiisaaba la gartay.
Iyo ninka la yidhaahdo Cali Duulduul, asaguna ilaa 10 sano, dhowr iyo 10 sano ku noolaa oo markii hore reer Bura ahaa.
Kaasna waa la gartay Kaasna waa run, kaasna waa la gartay.
Ninkaas ay ugu kor saaran markay u qorantahay Sayid Meygaag, asaguna waa ex Buuhoodle weeyi. Waxaan kale meesha ka qayliya marka kula hadlaya af Etoobiyaan kula hadal in adeer, haddii kale isma fahmaysa. Waxaad isku fahmi wey, anigu waan baadhitaan baan samey. Dadka waxaad isku fahmi weydeen waa qoladii Etoobiya ka timid, Itoobiyaanka markaa Soomaaliga ay fahmi waayeen.
Qudhisaaba laygu haystaaba eegday anigu Buuhoodlaa laygu haystaa, Etoobiya laygu haystaa.
Marka Etoobiya af Etoobiya kula hadal markuu qofku yahay qof Aadan Axmed baana ama reer Buuhoodlaana
Etoobiya Etoobiya qudheeda.
Waar wax micnale ka sheekaysta maanta dhan, alaabtan inaga daayo, wax micnale ka sheekaysta maanta dhan. Waan dhegeysanayo dadkiina waaweyne maanta dhan maala yacni aan maarata anaa le iyo anaan lahayn iyo wax micnale inooga sheekeeya oo bal topiga inaga bedela.